Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 5ta bisha January sannadka 2026, oo ku beegan 16ka bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah, mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo ka dhex aloosan Maraykanka iyo Colombiya. Madaxweynaha waddanka Colombiya, Gustavo Petro, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in mar kale hubka uu qaato haddii ay sii socdaan hajabaadaha uga imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka digay in iskuday kasta oo Washington ay ku doonayso inay ku qabato ay kicin doonto carab ballaaran oo ka timaada shacabka waddankiisa. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro lagu xiray howlgal military oo Maraykanku ay ka fuliyeen maalinimadii Sabtidii magaalada Caracas. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Petro oo horay uga tinarsanaan jiray kooxaha hubaysan ee Colombiya ayaa sheegay in uu horay u ballan qaaday inuusan mar dambe qori qaadan doonin, laakiin sidaasi uu samayn doono haddii ay noqoto difaaca dalka. Hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii Trump uu uga digay inuu iska taxadiro, isagoo ku tilmaamay Petro, waa sida hadalka u dhigaya, nin xanuunsan, islamarkaasna ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay soo saarista iyo dhoofinta kookiinta loo dirayo waddanka Maraykanka. Petro wuxuu sheegay in haddii Maraykanku isku dayo in uu sameeyo wixii uu ku sameeyey Maduro, taas ay muujin doonto awoodda shacabka Colombiya. Wuxuu xusay in dastuur ahaan uu yahay taliyaha guud ee ciidanka iyo booliiska, islamarkaasna uu hogaaminayay howlgalkii ugu weynaa ee ka dhanka ahaa kookiinta taariikhda. Wuxuu sheegay in dowladdiisu joojisay beerista caleenta kookiinka, hirgelisay siyaasad cusub oo mukhaadaraadka la xidhiirta, islamarkaasna ay amartay in la qabto hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ka ganacsada mukhaadaraadka. Madaxweynaha Colombiya ayaa si cad u beeniyey eedeymaha Trump, isagoo sheegay inuusan wax xiriir la lahayn wax urur dembiyeed ama ganacsi mukhaadaraadka ah. Wuxuu ugu baaqay shacabka Colombiya inay iska difaacaan hanjabaad kasta oo sharci darro ah. Geesta kale, Trump ayaa mar kale ku celiyey eedayntiisa ah in Colombiya ay kokiin u dirto waddanka Maraykanka, isagoo sheegay in ka hadalka.